Wadooyinkii dadku ay mari lahaayeen oo ganacsigii lasaga kala gudbin lahaa in la xiro, jidadkii xaafadahana maarata dabcan sidaas oo kale dhagxaan lagu jiro iyadoo aan wax sharciyada loo haysan.
Maya, su-aal waxay tahay horta madaxweynuhu dalka Soomaaliya horta inta u yaqaan. Sida muuqata madaxweynuhu dalka asaa isu yaqaana. Waa Louiskii 14aad oo dhahaya "I am the state", yacni dalka asaa isu yaqaana. Dalka inuu isu yaqaana waxaa ku caddaynaya wuxuu ka hadlaya waa meeshi xafiiskiisa bugta laga maqlo oo wuxuu noo tirinayo oo leeyahay intaasaa dhib dhacday bish leeyahay. Waa meeshi haddii bug ka dhacdo isaga oo maqli lahay waa. Yani asiga uguma jirto gobolkan Gedo oo dhan oo gobol ballaaran oo dadkiisii la qaxiyey oo 56,000 oo Soomaaliya la qaxiyey, nabadgelyo darada asaga uguma jirto. Daraad kuwa lagu dhakhaatiirta lagu gowracayo lagu dhameeyey Gololey uguma jirto. Dagaalka shala Balcad ka socday asiga uguma jirto. Yani asaga yani waxa uu ka hadlayo waa inta uu dhagaxa ku wareeji uu ku wareejiyo waayo. Mid kale aan kuu sheegaa, waxaa Soomaalida dadku waxay yidhahdaan horta qofku goormuu riyoodaa? Qofku wuxuu riyoodaa markuu hurdo. Horta intaa la mara meel la mara male, dhulkiiba shut downaa laga dhigay. Dadka Soomaaliya waa yaqaaniin laamigan wadnaha dadka ka xageeya oo Siinay degan ama Suuqbacaad degan waxay ku kaftamaan anigu waxaan ka tirsannahay Hirshabeelle. Marka waxa Hirshabeelle ka dhacaya yani ma xisaabsan. Marka Hirshabeelle inta oo inta kasoo xigta oo wadada wadnaha inta kasoo xigta oo kasoo bilaabanaysaa jidka kasoo bilaabanaya Liido oo Mariino soo maraayo oo Sanca soo maraayo, isgooska iyo sheeg ee afarta jir diino saas u soco Siinaay ilaa Tarabuunka, isbitaalka mataqaanaa booliska meeshaan hadda noo dhawo, inta derbigan soo geli, maxaan ku dhahaa meeshaan korontada intaan iyo intaasaa laga hadlo wahay, amaba haddii kaleba inta adiga madaxtooyada agagaarkeeda. Marka yani isagoo madaxweynuhu wuxuu taagan yahay "I'm the state", asaa isu yaqaana state. Waa ninka ku dhahayo waxaa waaye dhaqaalahan kobcino ku dhahay. Dhaqaalaha markuu kobcinayo ma ka hadlay Afgooye? Ma ka hadlou haya? Iska dhaaf meel kale. Waxaana loogu talagelay madaxweynuhu inuu noqdo madaxweynihii Soomaaliya oo koboc uu Berbere gaaro oo Boosaaso gaaro oo Gaalkacyo gaaro oo Dhuusamareeb gaaro oo Baydhabo gaaro oo Kismaayo gaaro oo Garbahaarey gaaro oo Luuq gaaro oo Baardheere gaaro. Yani madaxweynuhu ma dhulkaasoo mas-uul ka yahay mase dekeda Muqdisho iyo xafiiskiisa isu muuqda oo canshuurta haddii markaas dadka Xamar jooga loogu badiyo ee canshuurta la badiyo ee la badiyo ee la badiyo ee nambarka kor loo qaado, ma dhaqaaliyaa kobcay mise dadkii masaakiinta ahay ayaa noloshooda cariir la geliyey? Marka yani I'm sorry to say, madaxweynuhu aragti fiican kama heesto what is national security, amniga qaranka maxaa looga jeedaa. Madaxweynuhu aragti fiican kama heesto and I know inuusan ka haysan. Ha, marka saa darteed maba qiimey kariya.
Maxaa u diiday laakiin la taliyaashiisii madaxweynaha oo kale tusaale ahaan in xasilinta amniga iyo qaabka loo xasilinayo kolley dabcan shuruuc baa laga sameeyaa?
Maya, shuruucaa laga sameeyaa. Fiiri, amniga qaranka marka hore wuxuu ka bilowdaa masalan tusaale ahaan dalkan markii uu qalalaasaa ka dhacay at the beginning, military, boolis, nabad sugid, guulwadayaal, dhabarjibin, hangash, intaasoo asgar oo wada shayaadiina oo mujtamaca saas u majuujaya oo lahay, waxna waa tari waayeen. Sabab? Because siyaasaddan laga heshiin. Dalkan uma baahna asgarayn, dalkan wuxuu u baahan yahay siyaasadiisa in laga heshiiyo. Nambarka labaad wuxuu yahay dalkani dowladnimo maba gaarinba. Soomaaliya waxay ku jirtaa dib u heshiisiin. Waxaa loogu talagala dadka Soomaaliya in leesu keeno, leesku soo tuugtuugo, leesku soo aruuriyo, walaalow. Soomaaliya markay dowlad noqoto oo ninkii u tali karo u tali karo Allahna gaarsiiyo, aan asal ahaanba waa kaa adagah waabatay ku duntaba. Marka nihaa'iyanba perceptionka ah in waddankan la asgareeyay siyaasadiisa oo xoog iyo askar iyo lagu dhiso oo askar habeenkii la qoraayo iyo dadka qaar la leeyahay adinka laydi qori maayo, qaar la qoraayo iyo gobollada qaar in laga keeno iyo kuwa Xamar jooga in la kala eriyo iyo waxaasoo dhan wax la ogyahay. Waxaasoo dhan waa waxa keenaya in lees dagaalamo, lees dilo, khilaafaad cusub yimaadiin, amnigu faraha ka baxo. Waxaasay keenayaan. Haddii ay keenaanoo dhagxaanta sida aad sheegtay, dhagxaanta meesha la dhigay, dabcan dhagxaantan waxaa loogu talagelay in lagu waardiiyo Villa Soomaaliya. Dad Soomaaliya in lagu waardiiyo looguma talagelin. Waa ilaa dadka Soomaaliya haddii loogu talagalay in la waardiiyo laamiga wadnaha, dadka ka dambeeya yaa waardiiyey? Yaa u dhagax? Dhagxaantan waxaa lagu waardiyeyaa shaksiyaa lagu waardiyeyaa. Shaksigaas intuu joogana dhagxaanta waa aalayaan. Marka dhagxaanta waxay sii aali doonaan Ilaa laga gaarayo 7da Febraayo 2020-ka dhagxantaas waa aalayaan. Marka teeramkaas uu naga dhamaa 21-ka.
21-ka.
Markaasaan dhagxanta iska qaadaynaa. Dhagxantana faa'iiday noo leedahayo. Insha Allah dhawaan waxaan dhisi doonaa dekeda Ceelmacaan. Marka dhagxantan dekedaasaa loo isticmaalaa.